La yaaba mataqaanaa, waxaa aa la yaaba ma energy miga dhameynayaane, ayaga le ku dhamaan karaa le aniye. Waxaaba la yaabaa mataqaanaa, way dhusuqooda ma iska xishoonaysiin? Hebel waa iscadeeyaa, wuu iscadeeyaa, waa war hoy, wax ma idiin sheegaa? Waxaa haddaa gaari weysid isaga haro, iska qir inaa gaari weyse. Luuqa wuu buuxaa, maxaa marsataa iyo tale iga sii, saas ii yeel.
Wallahi inta qof ee isoo baryayso Haddaa inta screenshot kasoo qaado aan halkan soo dhigi lahaa.
Commentiyadana saasay ku hadlayaan.
What the fuck is that?
War hala kala xishoodo. Haddii mataqaanaa inkii xataa uu iscadeeya, lacagtiisa u goysay.
That's my money, bitch.
Aakhiro dembiga Mataqaanaa adi ma qaadanaysid, ma fahamtay? Dusha kaama saarno wuxuu yahay, wuxuu galay iyo wuxuu gudo, adi dusha makaa saarno, ma fahantay? Iska daawo, ka tag. Haddii aysan ahayn oo caadi luuqa soo gal, tala weydiiso, waa lagu siinaa. Wallahi bilaa macaan ciila igu dilaan nimankan oo uraayo. Walaashii soo dhigaa sida dayaxoo kale miga dhige, sida dayaxoo kale.
Sida dayax, sida dayax, sida dayax.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wilahaantiin, kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Farxiyo Boss Lady, xaaska Dayax Dalnuurshe, oo fariin adag u dirtay dadka commentileyda ama comment kudhiglayaasha, ayadoona sheegtay in aysan waxyaabaha iyaga ay u malaynayaan aysan bajirinba. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaada dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqshada kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Farxiyo Boss Lady ayaa afka furatay, ayadoona ka hadashay arrimo dhowr ah oo quseeya iyada iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe oo ah ninkeedii, ayadoo dadka u malaynayeen inay kala tageen oo isfureen. Balse arrintan waxaa ka jawaabtay Farxiyo Boss Lady, ayadoona sheegtay in aysan waxaas bijinin iyo dadka waxyaabaha ay u malaynayaan, balse waxay u sheegtay in dadka isqaba aysan dhexgalin ama ay kala furin dadka commentileyda ah, ayadoona u sheegtay inaysan ka hadlin waxyaabaha qaar aysan boogeen dadka oo ay hubsadaan wax walba. Bal commentileyda qacda ka yeertay aan naba caadihin. Bal waxaan rabaa inaad dala daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, adiguse qorahdaada qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Ma waxaa la yaaba mataqaanaa, waxaa aa la yaaba ma energy miga dhameynayaane, ayaga le ku dhamaan karaa le aniye. Waxaaba la yaabaa mataqaanaa, way dhusuqooda ma iska xishoonaysiin? Hebel waa iscadeeyaa, wuu iscadeeyaa, waa war hoy, wax ma idiin sheegaa? Waxaa haddaa gaari weysid isaga haro, iska qir inaa gaari weyse. Luuqa wuu buuxaa, maxaa marsataa iyo tale iga sii, saas ii yeel.
Wallahi inta qof ee isoo baryayso Haddaa inta screenshot kasoo qaado aan halkan soo dhigi lahaa.
Commentiyadana saasay ku hadlayaan.
What the fuck is that?
War hala kala xishoodo. Haddii mataqaanaa inkii xataa uu iscadeeya, lacagtiisa u goysay.
That's my money, bitch.
Aakhiro dembiga mataqaanaa adi ma qaadanaysid, ma fahamtay? Dusha kaama saarno wuxuu yahay, wuxuu galay iyo wuxuu gudo, adi dusha makaa saarno, ma fahantay? Iska daawo, ka tag. Haddii aysan ahayn oo caadi luuqa soo gal, tala weydiiso, waa lagu siinaa. Wallahi bilaa macaan ciila igu dilaan nimankan oo uraayo. Walaashii soo dhigaa sida dayaxoo kale miga dhige, sida dayaxoo kale.
Sida dayax, sida dayax, sida dayax.
Ee dayax Naftiisa jecel waaye, maxaa niga qaldan?
Way oynaya hadda inta. Ah, way wareersan dadkan.
Mataqaanaa skin care uu isticmaalo ya sanad biilkiinu galaa wallahi. Markaasaa dhehaysiin wuu iscadeeyaa. Waryaa, qof iscadeeyo mataqaanaa, at least kan hadda maanta iscadeynaya laftirkiisa quruxuu ka raadiyey.
Boqolkiiba.
Adigaan afka madow oo saqda leh, of course way kaa fiican yihiin dadka qaar oo iscadeeyo, laakiin waxaa ogaatiin mataqaanaa adduunyada maanta lagu jiro waa ilbaxday, ma fahantiin?
Way waaran yihiin waxaana dee waxaas skin care aa labadi skin. Anyways, I don't, you don't care, guys. Waxba idinka
May dembigiisa idinkamaba idin saarna, wax alle iyo wuxuu sameeyo adinka idin saarna.
wax idinka Galay dee nin warkaas iyo waraacaasna maqlaya inaan ahayn idinka oo dhan baa qirsan, ma fahantay?
Anagana ma ujeediin horta fiiri midaan ii sheegaynaa.
Oo oggahay Dhaaf marka wareerka.
Ma arkinoo Soomaali si u hadlaysa ee u hadlaysa way daashay, ma fahantay? Okay, anagana waxaa lasoo taaganahay mataqaanin oo mar kasto inta niila hor taaganaha waxay tahay anaga cid wax naga bedeli karta ma jirto.
Waxaan maskaxdeyda ka maago ayaan sameynaa, ma fahanteen?
Dhaqmaynaa, ma fahanteen?
Wixiiba maskaxdeyda kusoo dhac, bal kaale idin kuleetiga qabsada. Ya.
Haa, yaa lasku mashquul.
Ilkeyga ani dabar hooyadii xataa way lahayd, waaba dhaqabee. Inta gaduud ku lahaa iyo inta gaduud, labada xaba cadaan, intii inta gaduud soo gaduudkii dhaqmaya inta ku jiro iyo inta, ma fahanteen? Halka meela hooyadii ugu ekaan waay labadaas meelood. Ilaah u naxariistee, labadaas iligay dabar gaduuda ku lahayd. Walaalahay niila dhashta hal video ka haya, I hope naka too ila dhalat intaas dhan gaduuday ka tahay. Waxaan waa fir waxaa sheegaysiin. Alxamdulilah, saastaan isku kalsoonaa. Kalsoonida waa shay ka mid ah, ma fahanteen, iimaanka. Hadda anima badaraa cuna hadda mii jeedin anoo badar cunay? Maya soo qora, maya, maya soo qora, maya. Wallaahi labadaas ilig waa la dhaqay, dhakhtarkaa dhaqay, wuu dhaqi waayo kan because gudahay ku jiraan moogta. Intii inta labadan ilig dhan gaduuda ku lahaa. Sawir aragtiin hadda inaan idin soo saaro Facebook ku jiro. Anmaa badar cunay. Haa, xeetaa maya soo qoraani dhehee. Bal intaa way isku haysatiin. Haa, ani waaba ani ma ahaynba ruuxaantana nafta ii keenta. Ani anoo soomane badar siinaya. Walaalay dhaaf, walaalay, Ilaahay ka cabsi, dhaaf akaa soomo. Waa musoomtu weyn soomo. Waa musoomtu weyn. Seetii internetka xumaa inay jeedin malaynaan saamaxsho warbadan nawax. Adig wax ma fahmaysiin haddee. Anigu waa soomanaay. Rooxaan xunaantay ila orday ee Indomie ila karisay ee waxay iigu dartay ukun, basbaas, basal, markaas afkii gelis. Soonka miyijabaa, miyijabaa soonka hadda eber miyaa? Soonka dhanaa maanta dhan soomanaay, 1 saac ilaa 6 saaca soomanaa, ebraa. Rooxaanay derbi ka dhac, Ilaaha ka barye, daruurahaas isu dhex mar. Waa soomanta ii soo qora, please. Waa soomanta ii soo qora, please.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan.